العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan yaa raba alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik wancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan kusoo jirnay alficlu mutlaq, soo maa? Axkaamtii ficilka mutlaqa ahayd saddex shaquu qaban jiray. Kow, inuu ficilka adkeeyo, inuu ficilka noociisa uu sheego, inuu ficilka tiradiisa uu sheego. Macnal masdar iyo maxaa qaadan karaan nidhi? Masdarka wuxuu noo qeybiyey labo, lafdiyun iyo lafdi. Wuxuu yidhi waa tii ficilka meesha yaala ay isku xuruuf noqdaan. Haddii kale oo xagga macnaha keliya ka midaysan yihiin, muxuu noqonayaa buu yidhi? Qaybitaanka yaa la yimi baan nidhi? Saaxibul ajrumiyati. Waaya. Waaya, wuxuu kaloo sheikhu kuu sheegay: waqad tansibu ashyaaa cala almafcuuli almutlaqi wain lam takun masdaran, wadalika calaa sabiili niyaaba. Waxaa jirta buu yidhi ashyaa iyo waxyaabo sheegi karaya ama la tilmaami karayo, la dhihi karayo mafcuulun mutlaqun mansuub lagu icraabi karo, laakiinse aan masdar ahayn. Masale ma fahmaysaa? Maxaa lagu icraabayaa? Mafcuulun mutlaq mansuub. Haddana shardigii ahaa mafcuul inuu masdar yahay hee meesha hee ma yaal. Ma fahamti? Kuwaas maxay yihiin? Kow, calaa sabiili niyaaba, yacni waa annaa'iba can almasdar, masdarkuu naa'ib ka yahay, laakiinse ciraabta mafcuul mutlaqa caadiga ayuu hee qaad. Tusaale, kullun iyo wa bacdun oo kale. Kullun iyo wa bacd, labadaa eray, kull iyo bacdigaasoo mudaafayni lilmasdari, masdarkii u tiirsan. Falaa tamiiluu, ha u janjeersanina, kulla almayli, janjeerid dhammaanteed. Waxaan leenahay hadda kulla kelmadda yah ayaa waxay tahay mafcuulun mutlaqun mansuubun. Icraabtaa saaraysa mafcuulun mutlaqun mansuubun. Waaya, marka kulla ayadu masdaru maala ma aha. Maala yamiilu masdarkii meele meye maylan, soo maa? Kulla marka maxaa loo yidhi waa mafcuulu mutlaq masdaru maal? Waxaa naa'ib bay bedel ka tahay. Waa hee, waxay tilmaamaysaa baan leenahay, oo ay sheegaysaa kuliyatan, waa kuliyatun lilmayli aladii huwa almasdar, masdarkii meel ahaa dhammaantiis ayay sheegaysaa. Marka lafdu kullu hadduu meesha yimaado, asaga maxaa dhahaysaa? Mafcuulun mutlaqun mansuub. Ma masdar ba? Laa, waa naa'ibulmasdari wey baa leedahay, waa naa'ibul masdar. Labo, kelmadda bacdina waa la mid. Walow taqawala, hadduu naga dhihi lahaa, calaynaa annaga, bacda alaqaawiil. Qawala yuqawilu aqaawiilan, aqaawiil wey masdarku, lakiin hadda maxaa yaal? Bacda. Bacdaasa waxaa leedahay waa mafcuulun mutlaqun mansuuba. Masdaru qawala miyaa? Ma aha. Waayahay, muxuu yahay? Waxaan leenahay wuxuu hadda mafcuul u noqday waa bacdun mudaafun lilmasdar, masdarkiibuu u tiirsan yahay. Inuu masdarkii u tiirsamay ayuu wuxuu ku mutaystay inuu mafcuul mutlaq noqdo, wa in lam yakun huwa masdaran, yuusan asaguba hee Masdar noqon. Marka ciraabtoodana saa oo la soco waaya. Wakal cadadi, tiradiiba booskii masdarka imaanaysa. Fajliduuhum ku dhufta 80. 80 maxaa leedahay ciraabteeda? Fajliduu, ijliduu waa ficilun, ficilu amrin mabniyun calaa xadfin liannahu min alafcaali khamsa, walwaawu faacil mabni cala sukuun fi maxali raaficin, soomaa? Waaya, humtaasna fajliduu hum walhaa damiir muttasil mabniyu cala dami fi maxali nasbi mafcuulun bihi, walmiima calaama lijamci adhukuur. Haye, 80 marka maxay tahay? Mafcuulun mutlaqun mansuub. Sabab dee naa'ibatun cala almasdar oo ahaaye fajliduuhum 80 jaldatan. Marka jaldatan maxay tahay? Sheegay tamyiis. Baaraka Allah, tamyiis caadiya wey, soma ujeedid yaa kaas. Fa 80 mutlaqun weeyaan buu yidhi, waljaldatanna tamyiisun weeyaan. Wa ka asmaa'i alaalaat, qalabkii magacyadoodii ayaa mafcuul mutlaq noqon karaa, sawtan oo kale. Maxaan dhahaysaa? Darabtuhu, waan ku dhuftay. Sawtan baan ku dhuftay. Maxaan ku dhufatay? Jaydal, shaabuug baan kala daalay. Darabtu waa ficil iyo faacil iyo ficil iyo faacil iyo waaya. Sawtan marka maxaa leedahay? Aalatu masdar mafcuulun mutlaqun mansuub. Yaa akhi, hada laysa masdara daraba. Daraba masdar maxaa weeye? Darban waaya. Maxaa meesha u keenta sawtan? Waxaa leenahay waa aalatun lidarbi. Maxaa leenahay? Waa aalatun lidarbi, waa qalabkii laysu garaacayo wey. Waa fahamta soo maa? Aw casan aw miqracatan, dubbe, dubbuu kala daalay. Baabu lmafcuuli lmutlaq. Waddada cilmiga markaa maraysid oo ku jirtid, xaqiiqa waxaa inuu cilmigu daal leeyahay, inuu cilmigu rafaad leeyahay, inuu cilmigu dhib badan wato. Laakiinse ninkii ka gudba ama gabadhii ka gudubtaahay wanaaggiisa helaysa, quruxdiisa helaysa. Xooga yarkaa markaa qanjruufadaayo cilmigu kugu dhigayo haddaad ku cararto, hadde waxaa noqonaysaa fulayow hee guuli kuu dhowaa. Maxaa kuu haray? Haddaan kan akhrino oo kaa kale 2 bilood ku jirno mulxada qadriga aan galno, alfiyaan joognaaba, qof baa ka faa'iideysanaya. Culimmadeenna fiqiga noo dhigi jirtay, khayr Allaha siiye, mid ka mida wuxuu noo sheegay darsi baa marsan jiray buu. Darsigii anoo marsanaya ardadii baa kala tagtay. Warheedhe, warheedhe. Shiikh wuxuu yidhi, ardayda jooga maxaa anigu iga daayay nimanyo? Wuxuu yidhi kama harin shiikh. Meelaha markuu maraya meel baan gedi, markaan anaha ka arko, yaa sheekh, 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 iisoo fadhiis xoogaa yara, intaan ii boobsi kitaabka inta saasaan kaga dhameeyey buu. Dadkii kaloo tegaya shaqa isagaa ka faa'iidaystay. Culimmada buu ku jiraa waddanka. Bahalkan cilmi baa la yidhaahdaa, ciyaar ciyaar ma ah, ciyaar ciyaar laguma helayo. Juhdi baa lagu helayaa, dadaal baa lagu helayaa, hawl in laga maraa lagu helayaa. Haa, marka dadnimo u yeelo, usoo jeenso wax badan. Reer iskuul haddaad iska noqoto waa iska hawlma. Imtixaan baa la gelaya, waa iska seexanaya. Xiisadihii baa batay, waa la iska seexanaya. Kana saas waa la iska seexanaya. Waxay sheegaysaa maskiinnimadaada inaa markii hore maskiin ahaydo ama socon karin, waa soo khaldantay bay tilmaamaysa. Isku day inaa wax baratid, isku day inaa magaranaysaa wax ku soo kordhidid, naftaada dhistid. Hadda cilmiga ama tacliim daati, iskaa wax u baro wey, adaa isdhisaya, waxba ku bixin maysid, juhdi keliyaa ku bixinaysaa ee waqti, wax kale ku bixin maysid. Marka waa fursad uusan dareensanayn qof kasta oo jooga wax dhiganaya uusan dareensanayn. Marka wax dhigo oo isku day inaa wax dhigatid oo casharka aad la socotid isku day. Baabu lmafcuuli fiihi, kii ficilka lagu dhex samaynayay, waa darfu zamaan iyo darfu makaan. Wa huwa almusamaa, waa kan lagu magacaabo darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Wa darfu zamaani huwa ismu zamaani, waa waqtigii magaciisi waay, zamankii ismkii almansuubi la kordhigay. Maxaa lagu kordhigay? Bitaqdiiri macnaa fii, bisababi maaha fii ma kordhigayso.
Bisababi taqdiiri macnaa fii, macnihii fii in la qariyey daraaddeed. Xaggaa u fiirso, macnihii fii in meesha lagu qariyey daraaddeed ayaa loo kordhiga. Markaa fahamta soo maa? Sumtu shahran, bil baan soon leedahay, ay sumtu fii shahrin, bil dhexdeed. Macna fii meesha kuma jiro yaa macna fii, maadaama meesha ku jiro taa darteed baa loo kordhigayaa ee fiida hee kordhigi mayso. Marka xagga maxaa ku jira? Macna fii haddaysan meesha joogin hee daraf ma aha dee markaa, soo maa? Waaya, iska imaan doontaa insha Allah. Naxwa alyawma maanta, waleylata caawa, wa qudwatan kalahaada, wa bukratan jarmaadada, wa saxaran xilliga suxuurta, wa qadan biritoole, wa catamatan cashageelmaalka bay dhihi jireen, wa sabaaxan maalinka subaxda inta qoraxda soo jeedo, wa masaa'an wixii duhur ka bilaabma, wa abadan weligeed, wa amadan weligeed, wa xiinan xoogay, wa caaman sanad, wa shahran bil, wa usbuucan usbuuc. Wa darfulmakaanina huwa waxaa weeyaa ismulmakaani, waa magacii booska almansuubi lagu kordhigay bitaqdiiri hee fii lagu kordhigay, sida amaama hortaada, Muxamedun amaamaka, ay hee wuu ku fii baa ku jirta meesha, inay macnaha fii meesha taal ayaa meesha in loo kordhigaya, ayaa meeshan lagu kordhigaya. Wa khalf gadaashaada, wa qudaam hortaada, waraa gadaashaada, wa fooqa korkaaga, wa taxta hoostaada, wa cinda agtaada, wa maca la jirankaaga, wa isaa qaabilkaaga, wa xidaa ku-aadkaaga, wa tilqaa. Intaa waa isku mid. Wa haadihi saddexdana athalaatha ee macnaaha waaxid. Soo jeedid? Izaa iyo xidaa iyo tilqaa, tilqaa'a wajhi naarti maxaa midig buu eegayaa qofkii aakhiro, soo bidix buu eegayaa, soo horay buu eegayaa. Falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, ila annaara tilqaa'a wajhi, kaas marka hortiis waay. Wa thama halkaa, thumma ma hayaa, maxaa weeye? Wa aslafnaa thamma, thamma halkaa wey, halkaa waa daraf, darfu makaan. Wa hunaa halkan, wa jamiicu asmaa'i zamaan. Halkaa mas'alada u fiirso, u fiirso, xaggaa mas'alaa ku jidha. Maxaa ku jira? Yaa mas'ala, fiihi mas'ala kow. Wa jamiicu asmaa'i zamaani, waqti waxa sheego oo idili, taqbalu nasbata calaa darfiya, inay daraf noqdaan way aqbalayaan. Darfu zamaan in la icraabti si la siiyo kulli hee way wada aqbalayaan. Laa farqa ma kala saaraysa buu yidhi fii daalika bayna almukhtasi minhaa, kii gaarka ahaa, waalmacduudi kii tirsanaa, iyo walmubhami kii hee kii aan la garanaynin. Waaya, mukhtas muxuu ka wadaa? Yowm baa tiri, yowmuljumuca, yowm maxaa samaysa? Yaa mukhtas khaas baa ka maalinta waa la garta. Maxaa lagu gartay? Bian udiif, bian adafta, saasaa mukhtas laga wadaa. Kow soomaa? Labo, macduud maxaa laga wadaa? Dee shahran, sanatan, sooma tirsanaa. Mubhamna maxaa weeye? Xiin, amad, abad, lama garanayo. Saddexdaba marba hadduu darfu zamaan yahay maxaa dhahaysaa? Darfu zamaanin mansuubun bitaqdiiri fii, wuxuu doona ha ahaado. Wanacni waxaan ka wadnaa waaba tanba bilmukhtas markaa maqashid waxaan ka ula jeednaa maa yaqacu wixii dhacaya jawaaban limataa. Mataa ji'ta markaan dhaho maxaan dhahaysaa? Yowma aljumuca. Mataa satusaafir? Yowma alkhamiis. Yowm marka wixii jawaab u noqda ayaa mukhtas noqonaya. Wanacni bilmacduud waxaan ka wadnaa maa yaqacu jawaaban likam, kam wixii hee jawaab u noqda. Tusaale, kal usbuuci washahri. Kam sumta, intee soontay? Shahran. Ictakafta usbuuca, kam ictakafta? Haye, ictakafta usbuucan. Wakaa. Wanacni bilmubham waxaan ka wadnaa maa laa yaqacu jawaaban lishayin minhumaa, labadaas wixii ka soo hara, wixii labadaan soo sheegnay jawaabaan u noqon, xiin iyo walwaqti iyo jalastu xiinan, muddaan fadhiye. Wa amaa asma, marka maxaanta soo dhaaftay? Qaacidada qabso. Maxaanta soo dhaaftay? Asmaa'u zamaan dhammaantood icraabtii darafka way Qaataan. Yaa soo ma jeedid? Mela socota yaa kow. Wa ama asmaa'u lmakaani falaa yantasibu minha cala adarfiya ila alaaatu anwaac. Amaa asmaau zamaanka saddex nooc keliya ka shaqeeya. Wixii makaanka saddex nooc keliya ayaa ka shaqaynaya. Wixii soo hara darfu makaan hee lagu icraayo mayo, bannaan baa iska dhigaysaa. Maxaa iska dhigaysaa? Bannaan baa marinaysaa. Haye, kow, alawalu almubhamu, wixii aan mukhtas ahayn, wixii aan la garanayn. Tusaale, ka asmaa iljihaad, sidii jihaadka lixda ah. Jihaadka lixda maxay yihiin? Lix jiho qofku leeyahay. Markaas u taagan tahay, maxaa leedahay? Lix jiho. Haye, kow, fawq, korkaaga; taxt, hoostaada; yamiin, midigtaada; shimaal, bidixdaada; amaam, hortaada; khalf, gadaasha. Soo lix maa? Lixdaasi ayagu waa shaki la'aan mubham baa loo yaqaan. Markaan dhaho amaamaka, hortaada, ilaa iyo aakhira weeyade, miyaa garanaysa? Waa mubham. Mar waraaka ilaa iyo aakhiro, aakhir xageen, ilaa iyo aakhiro. Yemiintaada ilaa iyo dee saa markaa u taagantay ilaa iyo Boosaaso dhaafta, ilaa iyo Boosaas yemiinta weeta. Soo yemiintaadi maa, sheekh? Miyaa garanaysaa yemiinta meel gaara? Yemiin ma intana mitirka igu xiga miyaa xagan iga xiga yemiinka? Soo 2da mitir mise halka kilomitir? Lama garanayo kulli. Marka waa yemiin, miyaysan ahayn dee? Marka waa mubham. Maxaa loo yaqaanaa? Mubham. Kow, asmaa'u lmaqaadiir, wixii cabir gala, kalmayli oo kale, maylka, halka mayl. Haye, waa 1.8 miyay ahayd mise 1.6 kilo mise waxaasoo kalaa wey. Walfarsakh walbariid. Soo ma jeedid? Naxwu sirtu maylan, hal mayl baan socda. Wathaalithu, qaybta saddexaad, maa kaana mushtaqan, waa wixii laga keenay min masdari caamilihi, caamilka ficilka meeshiiya masdarkiisa wixii laga keenay wey. Tusaale, jalastu, waxaan fadhiistay, majlisa Zaydin, Zayd hee fadhigiis, majliskiis, majlis waay. Majlis see kuwa xarakeenayaa? Laanka ma kor dhigayaa? Soma hoos dhigayo? Yah, wuu hoos dhigaya sooma? Yah, haa, majlis, majlis. Haye, qaala Allahu tacaala: wa annaa kunnaa naqcudu minhaa aye maqaacida. Maxaa lagu garanayaa qaacidada? Fiir, wuxuu yidhi maa kaana, wixii ahaada, mushtaqa, mid laga soo saaray. Eeg, ma majlis baa masdarah? Jalasa maxaa masdar u ah? Juluus. Qacadana qucuud. Marka qucuud, majlis xagee laga keenay? Juluus baa laga keenay. Maqaacidana maqaacida laga keenay? Maqcad waa hal xabo. Xagee laga keenay maqaacida? Qucuud. Muxuu ku leeyahay qaacida? Maa kaana waa kii mushtaqan laga soo dhambashay min masdari caamili, ficilka meesha yaal masdarkiisa. Oo markaas kitaabku wuxuu asal ka dhigayaa almasdaru huwa alaslu buu leeyahay. Oo qaacidadaas culimmada qayb ka mid qaadatay buu qabaayo. Wuxuu leeyahay almasdaru waa asal ah. Culimo kale maxay qabtaa? Alficlu ayaa hee asal ah. Laakiin hadda shiikhu kee buu raacay? Masdarka asal. Marka muusan ku dhihin, fiiri, maa kaana mushtaqan min caamili lama dhihin. Muxuu yidhi? Min masdari caamili, ficilkan meesha kuu yaala masdarkiisa wixii laga soo saaray. Masdar maaha maya? Hadduu masdar noqdo meesha maxaa imaanaya dee? Mafcuul mutlaq baa imaanaya. Saddexdaasaa marka maxay noqdaan? Asmaa zamaan, asmaaulmakaan noqda, darfulmakaan noqda. Intaa wixii ka soo hara, almasjid iyo albeyt iyo kida kida iyo waa asmaa iska caadiya. Marka waa ku dhacay soomaan kam darfu zamaanka, darfulmakaanka waa intee? Thalaatha. Haye, kow, almubhamaat, asmaa almaqaadiir. Baarak Allah fiik. Wamaa cadaa hadihi halaathata alanwaac Oo min asmaa'i almakaani laa yajuusu, ma bannaana, intisaabuhu cala adarfiya, in daraf lagu kordhigo, la yidhahdo darfu makaan in la dhaho hee, ma bannaana. Falaa taquulu, dhihi mayso jalastu lbeyta, jalastu lbeyta, beyta darfu makaan mansuub, laa taqulu dalik, sax? Haye. Walaa sallaytu lmasjida. Yaa akhi, almasjid waa makaan, wa kullu makaanin darfun, walidalika ucribu canhu biicraabi darfi. Hada laa yajuus, hada laa yajuus. Maxaa yeelay laysa mubhaman, walaysa min almaqaadiir, walaysa mushtaqan min almasdar, masdar alficli. Warka waa ku dhacay, soo maa? Meela socota yeh. Walaakin hase yeeshee xukmuhu waxa weeye an tajurahu, inaad ku kordhigto, bifii, fii inaad ku kordhigtid. Haye, qaacida culus buu kuu soo wadaa. Qaacidan waxaan icraabteeda ku heli doonaa degtaaga soo socda. Nasculkhaafid baa la dhahaa. Diyaar garow. Alla, maxaa meesha wanaag soconaya! Allah wuxuu yidhi: wa qowluhum, warkooda ah, dakhaltu lmasjida ah, warkooda sidaas ah. Idan dakhala waa ficil laazima, mafcuul ma qaato, mafcuul buu qaataa. Haddana maxaa la arkay ayagoo dhahaya dakhaltul, maxaa la arkay dee ayagoo dhahaya dakhaltul masjida wa sakantu lbeyta, gurigaan dege. Meesha dhihi lahaayeen sakantu fi lbeyt, maxay dhahayaan? Sakantu lbeyt. Maxaa jira? Waxaa leenaha mansuubun, wuxuu kordhigan yahay calaa tawasuci, si waasicnaana sidaa laiska baneeyey, biisqaadi alkhaafidi, kii hoos dhigaya baa laga tuuray. Kaana asluhu dakhaltu fi lmasjid faxudifa aljaar. Haye, maxaa le markaa? Dakhaltu ficil faacil, almasjid waxaa leedahay waa ismun mansuubun binasci alkhaafid. Warku waa dhanya. Ismun waa magac, haye, mansuubun lagu kordhigay binasci alkhaafidi, kii hoos dhigi lahaa in laga saaray daraaddeed. Warka waa ku dhacay, soo maa? Baabu lmafcuuli min ajl, baabu lmafcuuli min ajl. Soo kuma darno yaa soconayna, iska daa maskiinnimada, darsiga soo akhri. Baabu lmafcuuli min ajlihi. Wayusama mafcuul lahu liajli, wayusama almafcuulu lahu, wahuwa isaguna alismu wey almansuubu la kordhigo, alladii kaasoo yudkaru la xuso. Waay loo xusaa? Waay sabab? Bayaanan, caddeen la caddeenaayo hee, lisababi wuquucil ficli, ficilku inuu wuxuu sababtuu u dhacay caddeen la caddeenayo daraaddeed ayaa loo keenaa wey. Waaya, tusaale: qaama Zaydun, Zayd ayaa kacay, wuu sare joogsaday. Wuu hee sare joog. Maxaa la dhahaa sare joog? Joog maxaa wey? Joog, joog waa taag dee, joog waa taag. Sare joog, dhinaca sare usoo joogso dee, macnaha wuu sare joogsaday. Haa, marka qaama, wuu sare joogsaday Zayd. Waay su-aal baa soo deedaysaa: yaa akhi, ma iska fadhiyo? Waay buu kacay? Maxaa kiciyey? Ma iska joogo? Muxuu kacay? Jawaabtaa keenaysa maxaa loo yaqaanaa? Mafcuulun, hayaha, mafcuulun liajli. Maxaa dhahaysaa? Ijlaalan, weyneyn uu weyneynayo hee, licamrin uu weyneynayo. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Waqasadtukaniya, waa kuu imi. Lima qasadtani? Maxaa iga soo doonta aniga aslan? Lima yaa akhi? Waay maxaa igu timi aniga? Waatan ibtiqaa'a macruufika, anoo raadinaya hee wanaagaagan. Wayushtarad shuruudan aad u fiirso, shuruudan aad u fiirso, u fiirso aad. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, kownuhu mafcuul mutlaqu inuu yahay masdaran uu yahay. Yuu kala mid yahay halkaa mafcuul ajliga inuu yahay masdar? Yuu kala mid yahay mafcuulu mutlaqa? Bihi ma bihi masdar miyaa? Fiihina masdar maaha. Yuu kala mid yahay halkaa mafcuulu mutlaq? Lakin muxuu kaga duwan yahay? Waitixaadu zamaanihi, iyo watixaadu inay midoobaan, zamaanihi, zamaani lmasdari, iyo wa zamaani caamilihi. Ficilka meesha yaal iyo masdarku waa inay isku waqti dhacaan. Mafcuul mutlaqa, mafcuul ajliga iyo waqti ficilku waa inay isku waqtiyeen. Saddex, Waitixaadu faacilihimaa, hal qofna waa inuu wada sameeyaa. Hal qofna hee waa inuu wada sameeyaa. Saddex shardi wey. Kow, an yakuuna masdaran. Labo, an yataxida maca zamanih, an yataxida maca hee maca zamaani caamilihi. Afar, saddex, an yataxida alfaacilu, faacilku waa inuu an yakuuna faaciluhumaa hee waaxidan, hal faacil waa inuu sameeyey. Tusaale, kamaa taqadam haye, wa ka qowlihi tacaala: walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina hallaynina. Haye, way u laynayna khashyata imlaaqin, khashyata baqid laga baqaayo, imlaaqin hee faqriya gaajo. Laba ayadood baa jira: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin, soo maa? Waay min lo ma isweydiise? Maskaxda, maskaxda, maskaxdu ha dhaqaaqdo, maskaxdu, maskaxda dhaqaajiya. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu, soo min imlaaqin. Haddana walaa taqtuluu awlaadakum khashyata. Markay imlaaq meeshii timaaday, yaa maxaa loo imlaaqan? Maa loo imlaaqan? Imlaaq waa masdar de. Yaa imlaaqan lama dhihin de, min baa la keenay, min imlaaqin. Yaa socotaa sheekh? Maxaa la keenay? Soo ma jeedo horta sababta yaa ii sheegaya? Haye, maskaxda ka dhaqaaji. Yah, eeg haddee, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata soo lama keenin. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, imlaaqan maalalaho dee. Yah, ee xarfisha maa laga saaraba aslan? Meesha masdar baa yaala, masdar weeye. Imlaaqana waa faqri dartii. Eeg, walaa taqtuluu awlaadakum, ha u laynina, min imlaaqin, faqri dartii. Soo sabab maahan? Maa la dhaho imlaaqan? Hadday ficil laazima tahay, khashyata markii waa ogolaatay, taqtuluhu khashyatan ma ogolaan. Shaqe, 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 feker yaa soo tuuray. Haye, ma dhahaa? Miyaan dhahaa? Waay baa Alla u yidhi subxaanah walaa taqtuluu awla khashyata, soo mafcuul ma haddana walaa taqtuluu awla min, maxaa kala duway? Khashyata mafcuul mutlaq wey, mafcuul ajli wey. Min imlaaqina waa sababta keentay dilidda. Labadu sabab inay yihiin bay ka midaysan yihiin. Maxaa kala duway marka? Soo ma qaadanaysaan? Yaa ku daray hedhe? Haye, haye, waa tahay imlaaq waa masdar. Haye, mudaaf. Maxaa mudaaf? Min imlaaqin mudaaf haye ka yimid? Min xarfu jar yaa akhi, imlaaq majruur yaa akhi. Haye, walaa taqtulu awlaadakum khashyata, soo maa? Meesha khashya hadda maxaa yaal? Min imlaaqin. Ayadka sooma keenin? Maa la dhaho imlaaqan. Sababta horta ciyaalka in loo laayo loo diiday maxaa? Nimanka looga reebayo faqri dartii, soo maahan? Ayadana khashyata, baqid laga baqayo darteed, imlaaqin laga baqayo. Haddeerna baqidda meesha waa laga saaray, min imlaaqin, faqri dartii. Ha, maskaxda xoogaa socodsiiya. Waxaan u malaynaya kusoo dhiganaya jruumigii kusoo dhigana talow imtixaan waa joogaa. Marka ciyaalka leenayaan faqri baa diiday u keenaya. Anaa sheegaya, baaraka Allah, juhdulmuqili waa dadaasheen. Waxaan leenahay shardi shardi kaa meesha ka maqan, kownulmasdari qalbiyan. Masdarku meeshan mafcuul ajli noqonaya ficil qalbiga ka dhaca waa inuu yahay. Khashada waxyaa ka dhacdaa? Qalbi. Faqrigu ma qalbigu ka dhaca? Qalbiga miyaa faqri noqda? Mise qofkan faqrinimadiisa waa inuu lacag waayaa ama xoolo waayaa, soo maa? Yah, mala socotaan? Kownulmasdari. Haye, shardigaa marka meel ku qorta.
Sidaa darteeda maxaa meesha loo keenay? Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin khashyata. Waqowluhu tacaala yunfiquuna amwaalahum, wayba u bixinayaan ibtiqaa, eeg, ibtiqaa doonis. Xagee wax laga doonaa? Waa shaqa qalbidee, soo maahan? Ibtiqaa'a mardaati illaahi okaa. Walaa yajuusu, ma banaan inaad tiraahdo ta'ahabtu, waan diyaari garoobay, asafara, safar dartii. Ma dhihi kartid. Sabab laba cilaa haysta. Yaa sheeg labada cilaa haysta? Isagaa qoraya licadami itixaadi zamaan, zamankaan midaysnayn. Xilligaa isdiyaarinaysid iyo xilligaa safar gelaysid mise hal xabaa? Caawa isdiyaarinaysa, goormaa safar gelaysaa? Beri subax. Maxaa meesha ka baxay markaa? Maxaa dhaas markaa? Ta'ahabtu lisafari. Khasab waxaa xarfin in la keeno markaa. Walaa dhihi maysid jiitu waan imi maxabataka iyaaya, jeceelka ay jeceshahay darteed baan kuugu imi. Maxaa khaldan meeshan? Yaa licadami itixaadi alfaacil, yaa imaanaya horta? Markaa ta ji'tuka waan ku imaanaya maxabataka, jeceelka ii qabta darteed. Yaa imaanaya horta? Adiga. Yaa wax jecel? Qofka u imaanaysa. Marka isku ficil yaa shaqada maal qof wada qabtay? Maya, sabab itixaad alfaacil ma jiro. Bal markaasoo kale waxaa yajibu, waxaa waajiba jaruhu in lagu hoos dhiga bil. Maxaa nahaysa markaa? Ji'tu hee limaxabatika iyaaya. Soo ma jeedid? Yah haye, ta'ahabtu lisafari. Ama ji'tu waan imi, haye, talaban, sax ma tahay? Ji'tu waan imi talaban lilcilmi, sax soo maa? Ila imaanshahaaga iyo inaad cilmi raadinayso waa hee waqti wey. Baaraka allahu fiikum. Halkaas inoogu joojiya. Hada billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.